Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortan soo gaaro, share-ta, like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Suxufi Xuseen TV, asna like tala dhacay sidoo meel fog u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa khudbadii ballaarneyd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo maanta u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii sanadeedka uu u jeediyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole ka koobnaa, bal horta inta muhiimadda ah bal horta ila daawada.
11-keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamada qaranka ee booliska har iyo habeen dalkan soo jeeday inta loo hura nabadgelyada. Shilkaa dhacay mashruuckaas wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladoo ka dhacaa dal gudihii in dhagarqabayaala ama gacan kuliilayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliilayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu
Waayahay, haddaba madaxweynaha qaranka khudbadiisa waxaa ka mid ahaa nimankii gacan ku dhiiglayaalka ahaa ee ku dhagaroobay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee 11 nin ahaana ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xaqdarada ku dilay in la hor keena sharciga. Haddaynu nahay shacabka Somaliland, waynu ku taageersan nahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hadalka uu ka dhawaajiyey maanta. Laakiinse waxaa hubaala madaxweynaha hadalkuu ka dhawaajiyey ay tahay mid sax ah, ay tahay mid waajib muqadas ah. Raggii ciidanka xaqdarada ku laayay ee buurtii Gacan Libaax galay in laga daba tago ee sharciga la keeno waa mid uu ku saxsan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay cidda isleh arrinkan horaa loogu heshiiyey, hadda wax alla wax heshiis la yidhaahdo ee gorgortan laga geli karo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqdaro lagu laayay ee niman qalqalgeliyey amniga Jamhuuriyadda Somaliland, xaashaa lilah. Haddaynu nahay shacabka Somaliland, annagu yeeli mayno. Waxaynu leenahay laanta fulinta iyo sharci jidintaba waxaynu ka sugaynaa iyo weliba garsoorka inay arrinkaa ay ku dhaqaaqaan. Sababtuna waxa weeye, dowladnimadu waa inuu sharciga shaqeeyaa, dowladnimadu waa inuu dastuurku shaqeeyaa. Nidaamka dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay cid alla ciddii gasho dembi, ama qof sibil ah ha ka gasho oo shacab ah, ama ha ka gasho xukuumadda, ilaa booliska iyo militarigaba waa xukuumaddu ye, in sharciga la hor keeno. Kolleyba dad baa ka hadli doona aynu ognahay odhanaya waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa wax laga heshiiyey. Gorgortan ma geli karaan 11-ka nin ee magaranaysa xaqdarada lagu dilay ee nimanka Somaliland qalqalka geliyey, ee Somaliland rabay inay qalalaaso ka abuuraan, ee Somaliland gudaheed doonayay in ay ka jabhadeeyaan. Annaga waynu ku raacsannahay madaxweynuhu. Dowladnimada waa inay shaqaysaa. Cidna annaga weji u dhigan mayno. Weji waxay nagu leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaas iyo ciiddaasi aynu difaacanayno. 100 jeer oo horena waan ka hadlay ina Cabdi Xasan muunoqda aniga walaalkaya qaranka hadduu rabo inuu waxyeello u geysto, sida iminka dadka qaranka raba inay waxyeello u geystaan aan ugu hadlayn baan asna kaga hadlaya. Dee bal u fiirsada. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland arrinkaa madaxweynuhu way soo dhoweeyeen, annagana waynu ku taageersannahay. Ciddii doonaysa ama rabta hore u socodka wadajirka Somaliland, dadkaasu waxaa la horkeenayaa sharciga. Ciddii ka hadashana waxaynu u aragnaa inay tahay cid ku soo duushay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkaa doonta joog, magaalada doonta joog, xilkaad hayso aday ku taalla, mansabkaa hayso aday ku taalla, ama xildhibaan noqo ama ha noqon, ama urur ka tirsanaaw ama ha ka tirsanaanin, ama xisbi ka tirsanaaw ama ha ka tirsanaanin, aday ku taallaa.
Juuq ka tiraahda shacabka Somaliland, waxaad ku aargudanaysaan waad garanaysaa. Anigu ma odhanayo xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo urur hebel iyo urur hebel, midtoona ma odhanayo, laakiinse cid alla ciddii ka hor timaada, mansabkood doona ha hayo, waxaynu u aragnaa in uu Somaliland uu ku yahay cadow. Madaxweynaha qaranka hadalkiisana waa lama taabtaan, waayo astaantii waddanka weeyaan. Waxaan meelaha laisla marmarayo, dadba waxaan ka maqlayaa waa cafis baa dhacayo, kida baa dhaco, maxay baa dhaco, madaxweynaha ulajeed kale uu leeyahay. Ulajeed kale uu leeyahay madaxweynaha ma jirte, sharciga ayaa madaxweynaha hagaya. Waxa uu ku hadlana madaxweynaha qaranka waa wax sharci ah. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo hortaagaa sharciga. Ma nimankii buurtii Gacan Libaax galay, weliba ciidamada iyaga ku laayay oo weliba madaxa kaga istaagay, mayd madaxa lagaga istaaga lama arag lamana maqal. Way reer Somaliland dhaqankaa ma laha. Dadka waxaa sameeyey meelay ka yimaadeen annagu garanmayno. Dhaqan Somaliland deysara lama imaan ee waxay la yimaadeen dhaqan meelaha kale ay ka soo qaateen. Waayo qofkii meyd madaxa kaga istaagay ha la ii arkoy videon iskaga duubay, rabana inuu waddanka qalqal geliyo. No, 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 no. Ciddii difaacda waxaynu u aragnaa inay tahay qaa'inan waddan. Ciddii ka hadasha ee arrinka nimanka geystay dhibka rabta in ay difaacdo, waxaynu u ognahay ama ku shaabadaynaynaa ama ay yihiinba cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalku isma saaran, hadalka hadal is saaran ma aha. Waxaa saa u leeyahay wax kale ma aha. Waxaynu ognahay haddaynu nahay reer Somaliland, marka dadka sharciga lala tiigsanayo, dad baa jaqaaqdaas yidhaahda, odhanaya ku xumeeya xukuumadda iyo madaxweynaha. Tana xukuumadna uma taallo, madaxweynena uma taallo, laakiin sharciga ayaa la marinayaa. Waa sidoo sheegay madaxweynuhu Donald Trump wuxuu ahaa madaxweynaha adduunka ugu powerka badan, power in the world, the president buu ahaa. Maantana maxkamad baa New York kaga socota. Waxaan xunay biibiilayaalka ahna ee cunfiga dilooday, dee sharciga inuu qabto 10 jeer qabanaya sharciga. Xaqiiq markaynu ka hadalno, marka waxaynu nahay shacabka Somaliland, waxaad u diyaar garowdaan cid alla ciddii ka hadasha ee ragga gacan ku dhiiglaha difaacaysa inaad ogaataan inay yihiin qaa'inana waddan. Wixii aynu sheegi jirnay waxay noqonayaan dad loo soo adeegsaday Somaliland. Bal u fiirsa haddaba, dad loo soo adeegsaday Somaliland. Markhaati ka ahaada reer Somaliland, bal reer Somaliland oo markhaati ka ahaada. Waxaynu arki doonaa 24-ka saac fooda nagu soo haya dad mas-uuliyiin sheeganaya inay halkaas soo fadhiistaan ayaa hadli doona. Inay hadlaan bay waxay doonaan afkooda ka sheegayaan. Waxaynu u aragnaa ama cuqaal ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama shiikh ha noqdo, bal u fiirsada hadalkayga, wax alla waxay doonaan ha noqdaan, nimankaas sharciga waa la horkeeni. Ciddii ka hadashana waxaynu leenahay intaan soo sheegay, cuqaal iyo ma garanaysaa siyaasi iyo shiikh iyo ama wadaad saa doontaba u garo, haddii laga hadlo arrinkaa nimankaa dilka u geystay ciidanka Somaliland ee waddanka gudihiisa ku jabhadeeyey, ciddii ka hadashay waxaynu aragnaa cadowga gudaha inay yihiin. Lagana yeeli maayo. Waddanka sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay waddanku. Annagu ka hadli mayno wax la yidhaahdo Waddani, annagu ka hadli mayno wax la yidhaahdo UCID, annagu ka hadli mayno wax la yidhaahdo Kulmiye. Waxaynu ka hadlaynaa sharciga waddanka, waa in loo hoggaansamaa. Ka hadli mayno ururada siyaasadda. Eegada keliya waxaynu ka hadlayna waxa weeye qaa'inal wadaniyiinta ee reer Somaliland ku dhex jira, ee ciidanka iyaga dilay, ee weliba madaxa kaga istaagay si sharci aanan ahayn, ee waddanka gudihiisa jabhad ka bilaabay, ee buurtaa Gacan Libaax galay, ee amniga Somaliland doonayay inay dhan kale u rogaan, in la soo hortaago sharciga. Waayo qofka amniga Somaliland qalqal gelinaya Ma aha nin Somalilandaser original ah. Waxaynu u aragnaa, xataa hadduu yahay Somalilandaser original, waxaynu u aragnaa inuu yahay laba kaarle oo cadowga inuu u shaqeeyo oo sida Somaliland u burburi lahaa. Laakiinse Somaliland waa mid midnimadeedu adag tahay, waa mid wadajirkeedu way adag tahay, waa mid laga soo taxadiray. Haddaba waxaynu leenahay, shacabka Somaliland baa markhaati furaya ama ka hadli doona cidda nimanka gacan ku dhiglaha rabta inay difaacdo. Yaana waxba la xagxagan. Madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, wixii sharci buu ku hadlay. Sharcigana cid ka sarraysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga cidaan duulaan ku ahay shaksiyan Xuseen ma jirto, xisbiyaan duulaan ku ahay ma jirto, laakiin waxaa duulaan ku ahay amniga Somaliland qofka raba inuu geliyo qalqal. Kanana yeeli mayno, taagata kanana yeeli mayno. Gobolkoo doona ha ka soo jeedo, degmadoo doona ha ka soo jeedo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, khudbadaada maadaama halkaan aan kusoo koobi karaynin ee meelo badan aad taabatay, waa tu aynu kaa filayna weeyaan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay nimankii lahaa waxaynu nahay baarlamaankaynu ugu badanahay ana ka soo qayb galin, laakiin koorankii loo baahnaa wuu buuxsamay. Guushaana waxaa iskale dadka maanta buuxiyey koorankii madaxweynaha ugu khudbadeeyey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka waxaanu leeyahay shacabka Somaliland, meel kastii aad joogtaan, midnimada iyo wadajirka Somaliland waa mid muqadasa. Cid kasta ee Somaliland rabta inay qalqal geliso, si wadajira inaynu gacan u wada saarno, si wadajiraha inaynu u sheegno, annagoona nin lex jeclaysi nagu jirin. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.